His name. Say his name. Say his name. Say his name.
Sarkaalkii hore ee booliska Maraykanka ayay maxkamadi ku heshay dembi ah inuu sanadkii hore waddo ku taala Minneapolis ku dilay George Floyd oo ah nin madowa Maraykana. Derek Chauvin oo 45 jir ah ayay muuqaal laga duubay isagoo in ka badan 9 daqiiqo jilibka qoorta kaga haya Mr Floyd oo la doonayay in la xiro bishii May. Muuqaalkaas oo si weyn loo daawaday ayaa cadha iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo midabta koorka iyo awoodda xad dhaafka ee booliska ayay dhaleeceeyeen caalamkao dhan. Ninkan ayaa xabsiga lagu hayn doona tan iyo inta laga xukumayo, waxaana suurtagala in 7 sano oo xabsiya uu kusii jiro. Maxkamadda horteeda waxayse soo buuxdhaafiyey boqolaal qof oo dalbanaya cadaalad, waxaana ka mid ahaa Soomaali la hadashay warbaahinta, waxaana yidhaaheen:
Alxamdulilah, xaqii adduunkabaa annaga xaq baa maanta aragnay, laakiin enough ma ahaan. Weli waxaa jira 400 other cases oo furan oo aan waxba laga qaban, including Dalaal Ciid oo hadda la dilay, Isaac Aadan and number of other ones. So waa faraxsannahay, laakiin it's still a long road to go.
Halkan maanta waxaa ka socda dabaaldeg loogu dabaaldegayo xukunkii lagu riday ninkii booliiska ahaa ee dilay George Floyd. Runtiina ahaa arrin aad iyo aad loo dhursugayey oo keliya aan ahayn Minnesota iyo Maraykanka o dhan iyo caalamka o dhanba laga sugayey, sida halkaanba ka muuqata. Dabcan xukunkaasi waa dhacay maantay. Runtii Ilaahay baa mahad laho. Waxa laga baqaya haddii xukunku dhinaca kale uu noqdo, walaac badan bay dadku haysay, laakiin maadaama tan waxay tahay in cadaaladdii loo adeegay, cadaaladdii shaqaysay.
Markii ay maxkamaddii ay soo saartay in la xukumay askarigii dilay walaalkeen George Floyd, runtii oo caalamka oo dhan iyo Maraykanka o dhan maanta la sugayey, lana filayey in runtii uu case-ku si fiican u dhammaado oo la xukumo. Xukunkiina waa lagu xukumay, dil baa lagu xukumay. Saddex xukum oo lagu soo rifaacay baa lagu xukumay. 12-kii qof ee jury-ga maanta go'aankii bay soo saareen, 11 saacadood markii ay wada tashanayeen inay xukunka soo saaraan. Waa dareemaysaa maanta farxad baa ka socota. Annagu hay'ad ahaan CAIR waxaan ka mid nahay ururadii isku tegey ee ka qaba galay shaqadii in loo dagaalamo xuquuqda bilaadanka, xuquuqda dadka Muslimiinta iyo dadka kaleba. Marka annagoo isla wada shaqaynayna ayaan samaynay mudaharaado badan iyo culays badan aan saaranay maxkamadda iyo dadka mas'uuliyiinta. Annaga oo maanta ku faraxsan in maanta xukunkaa la soo rogay, waxaan kaloo rabnaa in runtii la bedelo shuruucada Maraykanka, gaar ahaan arrimaha laga qaban karo booliisku marka ay ku xadgudbaan dadka bini'aadanka. Marka ilaa hadda weli lama hirgelin shuruudyadaas. Shuruudyadaasaan rabnaa in hadda la keeno.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.